Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanada kale ah Nuur Fanax, Garasyaani iyo sidoo kale Ceel la Helay oo ku dhow deegaanada ku yaala jiinka webiga. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar xoogan saaka ku qaadeen deegaanadaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee difaaca deegaanka ama macusleyda loo yaqaano. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in jawaab culus ay bixiyeen ciidanka macusleyda ee deegaankaasi ku sugnaa, islamarkaana uu halkaasi ka socday dagaal muddo saacadaha, ilaa goordhowna uu soo gaaray dagaalkii bilowday saaka aroornimadii, taas oo cadeynaysa in muddo badan deegaanadaas lagu dagaalamay. Ilaa iyo hadda wax khasaare rasmi ah lama soo sheegin labada dhinac, laakiin waxaa la xaqiijiyey in halkaasi uu muddo saacado badan ah dagaal xoogan oo u dhexeeya macusleyda iyo kooxda Al-Shabaab uu ka socday. Xubno badan oo ka tirsan kooxda ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka jiinka webiga, islamarkaana ay usoo tallaabeen dhanka bari oo ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca deegaanka, halkaasna uu sidaa ugu qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Ilaa hadda lama xaqiijin in dagaalkaasi ay ku biireen ciidanka dowladda, balse waxaa la xaqiijiyey in daqiiqado ka hor uu dagaalkaasi istaagay ama uu qaboobay, waxaana markasta suurtagala in dib uu dagaalkaasi u qarxo, balse lama sheegin ilaa iyo hadda wax tallaaba oo ay qaadeen ciidanka milatariga dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Deegaanada jiinka webiga waxay ka mid yihiin deegaanada ugu badan ee dagaalkooda uu soo noqnoqday, islamarkaana aan weli si rasmi ah loo xoreynin marka loo fiiriyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ee ku yaala bariga, islamarkaana la xoreeyey sanado ka hor. Balse deegaanada jiinka webiga ku yaala waxaa kusoo noqnoqday weeraro badan oo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, taas oo u fududeyneysa in kooxda ay si fudud ugu soo gudubto webiga, islamarkaana ay deegaanadaas weerar ka geysato. Walow aysan horey deegaanadaas ugu dhicin dagaalo geystay khasaaro badan, haddana waxaa jira dagaalo badan oo soo lalaabtay, walow khasaarahooda uu yaraa marka loo fiiriyo dagaalada kale ee ka dhacay qeybaha kale ee gobolka. Weli ilaa iyo hadda isbitaalada magaalada ma aysan sheegin wax dhaawacyo ah oo lasoo gaarsiiyey, laakiin waxaa macquul ah inuu jiro khasaare labada dhinac ah. Waxa warar ee kusoo kordha khasaaraha ka dhasha dagaalkaasna halkan ay kala socodsii doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.